Waxaan halkan u fadhiyaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, wadin salaamay meel kastoo adduunka joogtiin, adduunyada meel alle meeshaad uga sugantiin. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo wadaa geeri naxtin leh oo Soomaalida dhan ka naxday oo aad iyo aad looga wada maaragtay naxay. Geeridu waa xaq, Ilaahay baa maaragtay jideeyey, Ilaahay baa baneeyey in la dhimanayo. Nin noolbo inuu dhimanayo oo maaragtay uu geerida dhedheminayo waan wada ognahay, waana la wada ogyahay. Geeri naxtin leh ayaa waxay maaragtay ka dhacday Somaliland, gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. Waxaa laga dhintay oo Soomaalida ka baxay abwaankii weynaay ee majaajiliistaha ahay ee maaragtay Sooraan Sugulle. Waxaan leenahay walaalkan Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Allah nooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabriga u waasiciyo oo qabriga maaragta u nuuro oo kitaabkiisa midigta Ilaahay ka siiyo. Sida maaragta aan helayno ee maaragta ay xaqiijiyeen YouTube, Facebookyada, meel walbo, maanta ayuu geeriyooday, maanta ayuu geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay oo Ilaahay ka dhigo gurigiisa aakhiro ayuu aaday. Ilaahay oo ka dhigo marti la jecel yahay oo qabrigiisana u nuuro, Ilaahay qabrigiisa uga dhigo beeraha, beero ka mida beeraha jinnada. Ilaahay annagana gadaashiisa nama fidneeyo, Allah nooga daba naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa geeri xanuun leh oo Soomaalida dhan intii maaragtay Soomaalida geeska geesba ay ka naxday, waayo maasha Allah waa la wada yaqiinay. Wuxuu ahay nin caan ah, wuxuu ahay nin wanaagsan, wuxuu ahay maaragtay nin aad iyo aad dadku u jecel yihiin, majaajilihiisa asiga dhan la wada jecel yahay, la wada yaqaano ahay. Marka meel kasto geeridiisa xanuunkeeda wayna wada saamaysay, wayna wada taabtay, laakiin qof kastaba Ilaahay, qof kasta, wax kastoo noole ah wuu dhimanayaa. Geeridana waa qasab inaan wada marno meeshaas. Maaragta ma ku ahaan qof maaragtay inuu asiga maaragta keliya uu malag u yimiday. Waa inta waa isna waa laga horreeyey, waana laga dambeeyaa, waana laga soo daba dhimanaa insha Allah. Sababtoo ah waxaaba qasab inaan dhimanayno. Nabi Maxamed haddaan la deynin, yaa annagana deynaayo? Nabigeena calayhi salaatu salaam ee sharafta badnaa, ee nuurka badnaa, ee quruxda badnaa ayaa dhintay, annagana waa dhimanaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan gefkeena geerideyna oona kulminin, inaan maaragtay annaga oo afkeena iyo idinkeena laga amaan hela, annagana ay maalintayna noqoto maalin khayr qabto. Waxaan Ilaahay uga baryaa, waxaan u tacsiinaa halkan, tacsiya tiiraanyale aan u marinayaa oon u tacsiinayaa gaar ahaan guud ahaan Soomaalida oo dhan, gaar ahaan familkiisa, qaraabadiisa, ehelkiisa, ilmihiisa ayaan tacsi tiiraanyale ayaan hawada u marinaa oo aan leeyahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo walaalkiin, Allah idinka siiyo wiilkiin, Allah idinka siiyo aabihiin. Waayo walaalihiisna waa walaalkood, waalidkiisina waa wiilkoodii, ilmihiisina waa aabahood. Intaasba iyo ummadda dhan ee taqiinay waxaan leeyahay kulligoodba samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Maanta wuxuu naga mudan yahay amba nooga baahan yahay, wax kale ma nooga baahno, duco. Wuxuu naga rabaa inaan duceyno. Wuxuu nooga baahan yahay, naga mudan yahay, maanta wuu naga hooseeyaa. Shalay xayi asoo ah uu joogay oo maaragtay dhinaciisa dadka uga duceynayo wixii dhinto. Annaga maanta berri ma joogeyno. Si annagana Ilaahay noogu naxariisto, Allah u naxariisto, aan u duceyno, si annagana aan Ilaahay u helno, annagaba wax dib noogu gadaal nooga soo duceeyo. Iga horreeya aan kaa dambeeya waa geeridu, waa la kala horeeyaa, laakiin waa la soo dabahayaa, waayo qof noolaana ma jiro. Ilahay waxaan ka baryaa inuu maaragtay qabrigiisa u nuuro, kitaabkiisa midigta ka siiyo, familkana uu ka dhigo famil maaragtay dhexda xirto oo maaragta sabro, oo Ilaahay oo ku irsaaqo samir jamiila oo ku irsaaqo.
Waa geeri dadka dhan gilgishay, laga naxay, maaragta Soomaalida dhan maaragta ay rumaysan waayeen. Inkastoon ognahay geeridu inay xaq tahay, saacado kastaba ay nagu imaanayso, waqti kasto ay nagu imaanayso, oo ay tahay inaan yaqiinsano inaan waqti kasto iyo daqiiqad kasto intaad taagan tahay sankaada neefta ka baxi talow soo noqon doontaa. Waa inaad ku fikirtaa oo aadan ku fikirin berri maa dhimanaya mase berri dambaa dhimanaya. Ha ku fikirin walaal, ku fikir neefta hadda kaa baxday aad tiri talow dib ma kugu soo noqon doontaa. Taas ayaa muhiima inaad ogaato, waayo adiga awoodda ay ku soo noqona neeftan ay ku shaqaynay ma lihid. Wax aad awooddo ayaaba iska yar bini aadanow. Saan arkana waan u dambaabaynaa, saan arka waan u boodboodaynaa, saan arka waan u maaragtay carab dheernahay, saan arka waan u maaragtay ummadda Ilaahay u dulminaynaa, maalin walba u caaytamaynaa, maalin walba halkaan aan dad maaragtay ka ijaafaynaynaa, waalidkoodii ayagaba aan caynaynaa. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay inta laga boqo yaan maaragtay lagu fogaanin dembiyada tirada badane ee aan hadda waayahan dambo iska caadaysanay ee caayada 24-ka saac ah meel kasta lala taagan yahay, bannaan iyo miidiya meel kastaba aan la taagana, ee aan qof walaasheena caynayno, ee aan qof ehelkeena caynayno, ee aan weliba waalidkeeda caynayno, ee aan ayada caynayno, aan iska dayno walaalahay. Waa maaragtay waqti qof og meel loo soo jiro ma jirto. Shala ninkii noolay maanta ma noolo, waad aragtin dhiina shanta ah. Soomaali maxay ku mamahday? Mayd maxaa u dambeey kala siisido. Hadda qofaa idinka dhimanaa, inta daqiiqada idinka dhinto ee maaragta oo markaas qofkaasi geeriyoodo keliyaad aad aan qashuucnaa. Ka dambanaa horan waxaan ka bilaabnaa xantii iyo isdabamarintii iyo balaayadii ayaan isla markiiba hore ka bilownaa. Ilaahay aan ka baqno oo aan dadka iska dayno oon dadka ammaan siino, oo maaragtay afkeena iyo idinkeena si looga ammaan helo aan maaragta ummadda afaarahooda faraha ka qaadno. Lama galo dadka businesskooda, lama galo dadka afaarahooda. Qofka biniaadanka ammaana la siiya maaragta. Hadda muhiimadda ay haddii ay aadan daynaynin, waani hadduu qalad ku jiro u duceey, haddii uu dhibaataysan yahay haddaad wax siin karto sii, haddaad wax ku caawi karto ku caawi, laakiin ceebiisa meelaha ha ku sii fifirdhinin, ceebiisa maantana ha ka sheekaynin, ha ku farxin dhibaatadiisa. Qofna lama dhalan dhibaatada. Marka aan Ilaahay ka baqno markaan waxa sheegayno, sidaa hala ogaado in maalin walbaba aan maaragtay daqiiqad kasto maanta ninkii noolaay shala u noolay maanta marxuum u noqonayo, marxuumkii lagu dhahayo, marxuumadii oo magacaagu daqiiqad gudaheeda uu bedelmaayo. Marxuumkii iyo marxuumadii haddii hadda lagu yiraahdo haye maxaad maaragtay ood isu malaysa inaadan dhalinyaro looma noolaado, duqnimo laguma dhinto, laakiin mar walbana qofka dhimataataa, mar walbana kii dhintaataa, laakiin afkayna aan ilaa intaan awoodno aan ummadda ammaan aan siino. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay wadaadkaasu naxariisto iyo inta dhimato ummadda Nabi Maxameda oo Soomaali Nabi Maxamed oo Soomaali Maxamed leh oo iyo inta muslim ah ee dhimatay ee maalin kasta dhimanayso, habeen kasto intaan anaga jiifno dadaa naftu dhibaysaa, daday naftu qalee, dadaa sakaraadaya, dadaa laga jiidaa, dadaa dhalanaayo. Adduunka cilmiga Ilaahay ayuu u yaalaa. Adduunku waa sidaas, maanta ninaa dhalana, maanta ninaa dhimanayo. Nolosha adduunkaaba iska xayaatadaasa iska sida ah, xayaatada adduunka waa sida. Annagana waan dhiman doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaa gefkeena gerideen ma kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa loo dembi dhaaf inuu Ilaahay nagu daro. Ilaahay maaragtay anagana uu maaragtay gadaashiisa wadaadkaasna fidnaynin, iyo intii dhimatana kulliba Allah u naxariisto, ummadda Nabi Maxamed eh Allah u naxariisto, gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Familkiisina waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, samir, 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 samirka aad ha loo dugaashado, dhexda ha la xirto, hana loo duceeyo. Maanta wax kale ma kaa rabiyo, wax kale ma kaaga baahno. Wuu ka tegay adduunka, adduunka wuu ka tegay, wuxuu aaday gurigiisa aakhiro ee runta ahay. Qof walba gurigan waa dhalanteed, waa beenbeen, waa maaragtay waxa alla waxa ay awoodda maaragtay ay tahay malaha. Gurigii runta ahay waa halkaas. Aan sahay u qaadano. Ilaahay hana hadeeyo. Ilaahay maaragtay gefkeena gerideen ma kulmiyo.
Ilaahay kuwa qabrigooda u shaqaysta Allah naga dhigo, aakhiradooda u shaqaysta Allah naga dhigo, insha Allah. Marka waxaan idinkaga tegay, walaalahay, Ilaahay hanoo kala dheereeyo, waayo Soomaalida hadda geeridu way iska badan tahay iyo ummadda dhanbo, maadaama ay hadda wax kasta COVID-19 wax kasta ay iska jiraan. Ilahay waxaan leeyahay usha dhexda nooga qabto, hana noo kala dheereeyo. Allahna samar iyo iimaan naga siiyo, Soomaalida oo dhan Allah ka siiyo, gaar ahaan familkiisii samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.